Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaa taallaa gaariga gadaasheeda ka muuqda waaraadka ama candhameydlaha loo yaqaano in lagu soo qariyey khamrada ah oo 60 xabbo tiradeeda hadda ay tahay. Meelaha laga soo guray tuulashii gaariga loogu talagalay inuu tuulal u yihiin, boorsooyin dadku markay safarka u baxaaniin ay qaataan. Taasu marka waxay sababaysaa inay dadka ka shaqaynaya nimanka halkaan fadhiya oo lagu ogaa inay qudaar ama xoolo soo qaadaan inay maandooriyihii u beddeleen cagabadan. Arrin la yaab la weeye, dadka dhan ay ka yaabi doonaan markay arkaan. Laakiin waxaan gaar ahaan ugu mahad celinayaa ciidanka kantaroolka oo si ay u shaqaynayaaniin ay ka muuqato in gaari kasta oo meeshaan maraya taaka taaka loola socdo oo loo baarayo oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaantiis. Marka taa waxay liddi ku tahay oo ay aad iyo aad u dhibaysaa dadka dhan in gaari waaraad ah ama candhameydle ah khamro uu booso u soo qaado. Waxaan leenahay kuwa kanu waa kuwii soo qaadi lahaa qaraxyada iyo Shabaabka iyo Daacish, sababtoo ah markay khamro soo qaadeen haddee fasahaad bay soo qaadeen ay dalkay dadka ku burburinayaan. Waxaan ugu soo bandhignay maanta oo meeshii lagu qabtay aanu taagannahay in la geyn doono sharciga, la marsiin doono waxay ka helaan iyaga iyo gaarigooduba, inaysan cayaar ku bixi doonin, in sharcigu wuxuu ka qabo la marsiin doono haddii Alla idmo. Baan anagu ballan qaadaynaa, maxkamadahana ka sugaynaa, kiiskoodan aan ku diyaarinay. Laakiin waxaan uga digaynaa inaan darawal dambe iyo gaari dambe isku soo dayin inuu khamro soo geliyo Boosaaso. Gudihii baan kala dagaalannay, meel lagu kariyaan u diidnay, kuwa badan baa xabsiyada ugu jira. Maanta waxaa raaci doona waaraadada iyo baabuurta soconaysa raaci doonta iyo dadka wata. Wax badan waa jirayaan, waaba u baahan yihiin ciidamadu gaari weynoo goobaha dagaalada iyo furimaha lala aado yaa. Laakiin maanta gacantaan ku haynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidanka dhammaantiis iyo cid kasta oo meeshaan shaqo kale. Laakiin waxaan leeyahay iyaga laftigooda waa intaasoo logala dhowaado. Waxaa laydinka rabaa inay sii laba jibaadhaan. Ma harsana, ma dhammaan, dhagarqabe waa ku jiraa meel kastaba, si kasta ha u samaynaya. Qofka khamrada keena ama maandooriyaha waddanka soo gelinaya, jiilkii yaryaraa iyo dhallinyaradiiba ku cayaaraya, muwaadinnimadiiba ku cayaaraya, qarannimadii iyo dowladnimadiiba ku cayaaraya, wuxuu ku cayaarayaa jiritaankii Puntland oo dhammaystiran. Marka taa ka aqbali mayno. Waxaan u taagannahay dhammaanteen oo askaru nahay qof kasta oo xumaan isku daya, ha yaraato hana badnaatee, inaynu gacanta ku soo dhigno.